Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo shirweynihii xisbigaasi oo muddo la sugayey. Xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Cismaan Afgaab, ayaa warbaahinta u sheegay.
Wuxuu qabsoomaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 1da iyo 2da bisha Octoobar 2016-ka. Saas waa in waktiga la ilaaliyo haddii Ilahay ka dhigo. Waa in waktiga lagu dadaalaa. Dadka dibadda jooga gaar ahaan waa inay ilaaliyaan waktigaasi loo qoondeeyey shirku inuu ku qabsoomo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxaya waxaa lagu ansixinayaa xeerarkii iyo heshiisyadii xisbigu galay, waana awoodda uu leeyahay golaha dhexe ayay ka mid tahay. Marka way ka soo baxayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, waa lagu dooranaya.
Balse shirkaasi uu maanta shaaciyey xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa halka ay isla maraan Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee hadda, iyo weliba siyaasiga Maxamed Cali oo si weyn ugu hirdamaya jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi. Waxaana labadaasi siyaasi ay ka soo jeedaan gobolka Awdal ee Somaliland. Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.